Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si kulul cambaareeyey qoraalkii ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee lagu shaaciyey in la hakiyey awoodihii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba war saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxa uu qornaa sida tan: Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu si kulul u cambaareynayaa qoraalkii dastuurka baalmarsana ee 16-kii bishan sagaalaad sanadkan 2021 ka soo baxay xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo dalka u horseedaya xasarad siyaasadeed iyo qalalaase amni, islamarkaana halis gelinaya qarannimada Soomaaliya. Waxaa kaloo qoraalkaasi caddeyn yahay in madaxweynaha muddaxileedkiisu idlaaday uusan weli ka quusan damiciisii ahaa inuu helo muddo kororsi sharci darraa sida ku cad dastuurka dalka. Madaxweyne muddaxileed buuxale ayaan awood u lahayn inuu xil ka qaado ama shaqo joojin ku sameeye ra'iisul wasaare, kuma sii jiro mid xileedkiisu dhammaaday. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday wuxuu si ula kaca u jebinayaa dastuurka dalka, kamana run sheegin qodobada dastuurka ee 87aad iyo 90aad ee uu qoraalkiisa u daliishaday, kuwaasi oo meelna kaga qornayn xil joojin ama xil ka qaadis ra'iisul wasaare. Haddaba goluhu waxa uu caddaynayaa mowqifkiisa ku aadan qoraalkii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, waxaanay u arkaan sida tan: Lambar 1, in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu si badheedha ugu tuntay dastuurka dalka, kana bee sheegay qodobadiisa, taasoo ka markhaati kacaysa inuusan ka soo bixin mas-uuliyaddiisa ilaalinta dastuurka, una muuqdo shakhsi aan degenaansho siyaasadeed lahayn oo aan lagu aamini karin xilka uu sarreeyay ee dalka. Lambar 2, in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu xagaldaacinayo cadaalad u helidda kiiska Ikraan Tahliil Faarax, garabna siinayo eedaysanaha ku lugla kiiska, islamarkaana carqaladaynayo habsami u socodka howlaha doorashooyinka, gaar ahaan kuwa la xidhiidha gobollada waqooyi ee Somaliland iyo beelaha Banaadir oo labaduba ka dhacaya magaalada Muqdisho. Lambar 3, in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu si joogtaa u jebinayo heshiiskii la gaadhay 27-kii bishii saddexaad, wiiqayana awoodda ra'iisul wasaaraha, islamarkaana awood gaara siinaya shabakado qarsoon oo barba socda howlaha ra'iisul wasaaraha, kuwaasi oo loo qorsheeyey in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday u boobaan doorashooyinka. Golahu isagu uu ka duulaya qodobka 103 iyo qodobka 34aad ee dastuurka iyo heshiiskii 27-kii bishii saddexaad ee doorashooyinka ayaa waxay u soo jeedinayaa qodobada hoos ku xusan. Lambar 1, in ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyo cadaalad u helidda kiiska Ikraan Tahliil. Lambar 2, in golaha wadatashiga qaran uu shir degdeg ah isugu yimaado si loo howlgeliyo qorshaha doorashooyinka, dalkana looga saaro xaaladda kala guurka iyo khalalaasaha siyaasadeed. Lambar 3, in madaxweynaha muddo xidhiidhkiisu dhammaaday loo aqoonsado isaga iyo la taliyaashiisa qaswadayaal liddi ku ah xasiloonida dalka. Lambar 4, in ciidamada qalabka sida ay ka fogaadaan kumilanka siyaasadda sida ku cad qodobka 127aad dastuurka dalka iyo heshiiskii 27-kii bishii saddexaad. Lambar 5, in shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamkaba ku garab istaagaan ra'iisul wasaaraha sidii uu cadaalad ugu heli lahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo sidii si degdega loo qaban lahaa doorasho laisku raacsan yahay oo jawi xasiloon iyo nabadgelyo ku dhacda. Lambar 6, in laga fogaado wax kasta oo xasarad iyo dhiilo colaadeed ku abuuri kara, meelna loogu soo wada jeesto cid kasta oo isku dayda inay dalka qalalaase amni ku abuurto. Lambar 7, goluhu waxa uu mar kasta diyaar u yahay tallaabo kaste oo lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.